Ay aada iyo aada u liidato, hadday abaarta, hadday biyo tahay.
Marka hore dhammaan dadweynaha sharafta leh waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Runtii saad la socotaan, xaaladda dalku aad bay u xun tahay oo fiidooyo iyo maqaalaba waad hesheen. Marka hadalka intiisa kale Sheekh Mubaarak baan uga tegayaa. Anu waxaan keliya oon sheegayaa intii dada ee saaka aan soo diiwaangeliyey ee xawaaladaha iyo saadka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaha gruubka sameeyey ee sida degdega ah ee runtii u sameeyey. Waxaa iyaguna aada usii mahadsan cidda aqbashay ee islamarkaba u dhaganuglayd, cidda ugu horreysay ee soo dirtay tabarucaadka aynu runtii doonayno inaynu gaadhsiino deegaankeenna, isagoo aad iyo aad u abaaraysan, islamarkaana tabaalaysan, howlaha ka jiraana ay aada u badan yihiin oo dadku ay baad la'yihiin oo biyo la'yihiin oo cunto la'yihiin, iyadoo reer waliba uu runtii intaasoo meeloodu kala guuray.
Maanta oo ay bishu tahay 23 February, guddida abaaraha degdega ah ee beesha Gurmed waxay halkan aan galabta diraynaa 15 booyadood oo nu kala dirayna degaamada ka soo hooseeya Beligubadle, oo inta badan abaarta xooggeedu ku dhacay, waayo inta badan xagga sare wixii Beligubadle xadka ka sarreeyaa way dhaantaa xaggan hoose. Inta u dhaxaysa buurta Qalax laydhaa ilaa Gumar laga gaadho weeye dhulka abaartu aad ugu dhacday. 15 booyadood baanu diraynaa, nu kala dirayno Bariiso Yar, Cunaqabad, Gobley, Qalax, Ina Cunaaye, Baargo, Warta Maxadfanax iyo Gumar. 15-ka booyadoodna galabtay wada baxayaan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waa wejigii koobaad ee abaarta ama gacanka geysiga la samaynayey. Insha Allahu Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala madar khayr qaba oo ina caam yeela. Ilaahunbaa subxaanahu wa tacaala inaga jari kara abaarta. Ilahay waxaynu baryaynaa in Ilahay inaga jaro, Ilahay inaga gooyo.
Waxaannu u taagannahay inaannu dirro booyado biyo ah oonu u dirro degaankii gobolka Hawd oo abaartu dee ay sii kolba kordhayso. Kuwiaanu maalintii hore u dirray haddana intii hore aanay waxba ka tarin, Ilaahay roobkii soo daa mooyaane. Waxaannu saaka diraynaa ilaa 26 booyadood oo nuu kala dirayno Bariiso Yar, Gobley, Bahal iyo Cashe, Darfacle, Werwid, Dhadhaab, Cunaqabad, Baargo, Warta Cunaaye, Baryo Cune, Masaajidka Sayla, Gumar iyo afar booyadood oo dadkii banka yaalle ee socon waayey loo qaybin doono oo iyaga laga diri doono xagga Beligubadle ka iman doona, iyo laba ballecasaa. 22-kaa booyadood ayaa ka bixi doona Beligubadle iyo Hargeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aanu u taagannahay in aanu dirno gaadiidkii iyo gurmadkii iyo raashinkii loogu talagalay dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Hawd. Saddexdii jiidood ama saddexdii waddo ayay baabuurtani mari doonaan. Waa waddada marta Habaasweyn, Iyo wadada wadda Gumareed ama taa Darfacle marta iyo wadada kale iyaduna marta Baargo. Saddexdaa wadday iminka kala mari doonaan. Waa 532 qoys raashinkood ayaa iminka saaran. Insha Allahu sidaanu ku tala gashannay in ay baxaan baanu doonaynaa. Waxa uu isugu jiraa raashinkaasi bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid ayay isugu jirtaa. Alxamdulilah, Ilahay waxaanu ku mahadinaynaa in booyadihii aanu shalay dirnay iyo maantaba ay gaadheen goobihii loogu talagalay, oo 30 booyadood ay runtii ku shubeen meelihii aanu u calaamadinay iyo meelba meeshii ay kasii ay baahida u qabtay. Insha Allahu raashinkana waxaanu rajaynaynaa goobaha aanu ugu talagalnay inay berri gaadhaan, annagoo raaci doonna oo goob walba annagu gacanteeda ku gaadhsiin doonna. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka qaadatay ama gacan ka geysatay. Waxa aanu u ducaynaynaa cid kastoo ducana soo faratay, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba, in Ilaahay uu u aqbalo halkii ay u niyoodeen.
اللهم أعط منفقا خلفا، اللهم أعط منفقا خلفا، اللهم أعط منفقا خلفا، يا ذا الجلال والإكرام. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha idinku wafeeyo. Halkaas Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku iibiyo.
Maanta ay bishu tahay 26 Maarj, waxaan halkan u taagannahay inaannu diro raashin loo dirayo dadkii abaaruhu tabaaleeyeen ama soo gaadheen ee ku teedsan xuduudda gobolka Hawd. Dadkaasoo dee kolley wixii ururkan Gurmudug bixiyey qaybtii hore, wixii xadka ka sokeeyahay, kolley wixii halkaa ku teedsan wixii Ilaahay ka gaadhsiiyo, 1650 qoys raashinkood ayaa saaran 40 baabuur ee imaka dhaqaaqaya. Ujeeddo kale ma lihiin, waxa weeye waxaanu ku wareejinaynaa odayaashii deegaanka iyo dadkii aqoonta u lahaa dadka jilicsan eanu door bidnay inay gaadhsiin karaan, waayo kuwa soo diray cidda u soo direen hebel lagu geeya mayona dadka jilicsan inuu geeya yidhaahdaa.
Waxaynu ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta shucuurteyda aad buu u fiicantay. Waa maalin aad u farxad badan, hawl badan oon kusoo jirnay muddadii ugu dhoweyd oo ilaa muddo imika wiiga oo habeen iyo maalin baanan seexan jirin ayaan maanta gebagaba noogu noqonaysaa. Gebagabadu waa wejigii koowaad oo laba weji baan u kala dhignay. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaale. Bini aadan bayna hano waxaynu gaadhsiin karnaa way yartay, laakiin waxaan waa dhadhamo yar, laakiin Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu roobkii noo shubo, raxmaadkii noo shubo. Waxaan kaloo aad shucuurtaydu iyo dareenkaygu aad u fiicnaaday sidii qurba joogta reerku aada isugu xidhnaadeen, arrintan ay uga gurmadeen guda iyo dibadba.
Guddida taakulinta abaaraha ee Gurmud ayaa maalintii shalay ahayd gaadhsiiyey deeq biyo raashin isugu jirta deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Hawd. Deeqdan ayaa ka timid dadka deegaanka u dhashay ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Hawsha deeq qaybinta ayaa guddidu waxay si wada jira uga bilaabeen degmooyinka iyo tuulooyinka ku teedsan saddexda wado ee kala ah wadda Habaasweyn, wadda Gomareed iyo wadda Baargo. Hawsha deeq qaybinta oo bilaabatay abbaara 6dii aroornimo ayaa soo dhammaatay abbaaro 5tii fiidnimo. Intaa kadibna waxay guddidu soo gaadheen caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaana shir jiraa'id ku qabteen Hotel Alxayaat. Ugu horeyna waxaa sharaxaad ka bixiyay sidii hawshu ay u qabsantay Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Axmed Shukri, wuxuuna yidhi:
Saddex waddo ayaanu kasoo kala baxnay: wadada Baargo ama wadada Cunaqabad ee galbeedka, wadada Darfacle oo ah waddo Gumareed, iyo wadada Habaasweyn. Waa saddexda waddo ee ugu waaweyn jiidan. Saddexda waddo deegaan aad iyo aad u ballaadhan baa yaalla. Waxaanu soo marnay 16 magaalo ayaanu soo marnay inta aanu soo soconnay saddexdaa jiidood. Saddexda jiidoodba waxaanu marinaynay baabuur uu saaran yahay raashin iyo booyado biyo-ah baa isdaba socday. Wixii aanu gaadhsiin karaynay, Ilaahay baa dadkiisa wax gaadhsiin karee, waanu ku sifsifnay. Magaalooyinka deegaan badan baa walaalayaal yaalla, saa ogtihiin, oo magaalo walba waxaa yaalla dhowr boqol oo qoys, laakiin dadkii ugu jilicsanaa Ayaanu magaalo walba aanu ka guddoonsiinay raashinkii siday magaalooyinka deegaanka u kala badnaayeen, 30 30 qoys, 40, 60, 80 ayaa u badnaa. Dadkii aanu u xulanay inay yihiin, deegaankuna nala xulay inay yihiin dadkii ugu baahnaa, ayaa arrintaas ka faa'iidaystay.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Hawshii aanu Ilaahay barinay inuu nagu xil tiro, nagu asturo, nagu asturay si fiican oo gobonnimo leh ayay nooga guddoomeen walaalihii iyo ehelkii naloogu soo dhiibay. Dadkii noo soo dhiibay baa mahadleh ee na aaminay. Ilaahay ammaanadaasi naga guday oo walaalahayo inaanu gacanta ka gelinay Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qadaray oo ay si fiican nooga guddoomeen. Ilaahaasaa mahadleh. Waxaanu aad iyo aad ugu niyadsannay uguna faraxsannahay in sidii aad noogu soo dhiibteen aanu u geynay goobihii. Aad baanu idinku ducaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa. Runtii waxaa ka dheerayseen dadkii dalka joogay ee ganacsatada ahaa. Aad baan ugu ducaynaynaa walaalaheennii ka qayb qaatay.
Guddida abaaraha ee beelaha Arab ayaa deeq biyood gaadhsiiyey deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer. Marwe Saare Maxamed Xuseen Basbaas oo loo soo wakiishay deeqdan biyaha ah ayaa ku wareejisay gudoomiyaha degmada Kalbare ee waqooyiga gobolka Togdheer, waxayna baaq u dirtay guddida abaaraha ee heer qaran, waxayna sheegtay in dadkaasi lala soo gaadho raashin degdeg ah. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waa Saare Maxamed Xuseen. Waxay soo wakiishay guddida abaaraha ee Gurmad ee beesha Arab. Halkan waxaa taagan lix booyadood oo biyaa oo dadka abaaraysan loo soo diray, oo degmada Kalbare ay laba leedahay, Boodhleyna laba leedahay, Cali Saaxidna laba leeyahay. Guddidu waxay hore u soo dirtay wiiggan hortii shan booyadood oo midna uu ahaa balliga Diiriye Guuleed, shanta booyadood oo balliga Diiriye Guuleed iyo ay u soo dirtay Ceesha. Intiiba way gaadheen.
Waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Kalbare, Ceesha, Diiriye Guuleed, Boodhley iyo Balew Cali ayaa deeq raashin ah ay ku soo hagaajiyeen ururka qurbajoogta oo la yidhaahdo Gurmud gaadhsiiyey deegaanadaasi, waxaana kaalmadani ka dambeysay kadib markii ay deegaanadaasi saamaysay abaaraha saamaynta ku yeeshay in badan oo ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana kaalmadan loogu talagalay 200 oo qoys oo jawaab ka noqonaysa qayladhaanta ay direen dadka deegaanadaasi, iyadoo waxgaradkii iyo qoysaskii dhammaantood deegaanadaasi la gaarsiiyey raashinku ay u duceeyeen dadkii kaalmadan ugu soo deeqay.
Inaannu soo gaadhsiino deeq raashin, deeqdaas oo ka timi ururka Gurmed oo ah qurbajoogta deegaankan u dhalatay. Deeqdaas oo ahayd raashin ah 200 oo qoys raashinkood, anna aanan xil iska saaray sida ahayd inaan u soo gaadhsiino dadkii xaq lahaana aanu u gudbinno. Waxaanu u qorshaynay raashinkaas shan magaalo oo degmada Kalbare, magaalada Boodhley, magaalada Diiriye Guuleed, magaalada Ceesha iyo magaalada Baleewcali.
Waxaa la yidhi ninka waxa yar kuu keenaa wax badanna waa la gaadhi doonaa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa.
Kii siday iyo ka keenayba anugu kala garan maayo ee Ilaahay ha barakeeyo, iyo kii keenay ee ku hawshooday iyo kii keenay ee soo bixiyeyba.
Ururka khayriga ah ee Gurmud Relief oo kaashanaya kuliyadda caafimaadka xoolaha ee jaamacadda Edna Aadan iyo dhakhaatiir ka socotay wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa deegaano hoos yimaada gobolka Hawd ka fulinaya daaweyn iyo tallaalo la siinayo xoolaha ku dhaqan deegaanadaasi oo ay ku dhaceen xanuuno kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Axmed Shukri oo ka socday ururka Gurmud, waxaanu sharaxaad kooban ka bixiyey tallaaladan xoolaha lagu daaweynayo iyo cidda ka caawisay.
Waxaa halkan iskaashaday kuliyadda caafimaadka xoolaha, jaamacadda Adna University qaybta iyaduna xanaanada xoolaha, ururka Gurmed. Waxaan iska kaashanay inaan gurmed degdeg aan u sameyno xoolaha iyo, ma garanaysaa, xoolaha ku nool miyigeenna oo xanuuna laga soo sheegay.
Brofesor Xasan Caare oo ka socday jaamacadda Edna Aadan University Ayaa isna dhankiisa tilmaamay doorka ay ku leeyihiin daaweyntan xoolaha loo fidinayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka Gurmad ee Sheekh Mubaarig hogaaminaya iyo Sheekh Cabdi Khaaliq, annaga oo ah jaamacadda Edna Aadan University, guddoomiye ku-xigeenka kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Adna. Kolley hawshanu waxa weeyaan hawl loo horena loogu baahnaa, iminkana loo baahan yahay. Ururka Gurmed waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa marka ay maqleen dhawaaqan ah inay xoolihii wax qabaan, in ay nagu soo wargeliyeen, iyagoo ka warqabay inay jaamacaddu qayb xanaanada xoolaha leedahay.
Waxaa maanta heshiis taariikhiya wada galay ururka khayriga ah ee Gurmad Relief iyo hay-adda Alkhayr Foundation. Heshiiskan oo ah riig biyood laga qodi doono deegaanada gobolka Hawd. Ururka khayriga ah ee Gurmad Relief oo qeyb libaax ka soo qaatay taakulayntii dadka abaaruhu ay ku dhufteen ee deegaanada gobolka Hawd ayaa iminkana ku howlan sidii looga gaashaaman lahaa biyo la-aanta baahsan ee ka jirta deegaanada gobolka Hawd. Waxaanay higsanayaan inuu gobolku noqdo gobol biyo laga helo, waxaanay hadda wadaan inay qodaan riigbiyood iyo dhaaman biyaha lagu kaydsado. Haddii uu hirgalo ceel riigbiyoodkani, wuxuu noqon doonaa mid taariikhiya oo ay ku tiirsadaan dadka ka soo jeeda gobolka Hawd, waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhda ee ceel riigbiyood laga qodo gobolka. Qodista ceelkan riiga ah oo ay maanta ku guulaysteen ururka Gurmad inay heshiiskiisa soo dhammaystiraan ayaa noqon doona mid ay hirgeliso hay-adda Alkhayr Foundation. Ugu horreyn waxaa heshiiskan faahfaahin ka bixiyey Injineer Mustafa Ciise oo ka socday Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha oo heshiiskan goobjoog ka ahaa, wuxuuna yidhi:
Waxaa halkan Alkhayr waxa ay bixinaysaa ceelka qodistiisa. Waxay ku darayaan wax la yidhaahdo community contribution ayay ku darayaan Gurmad Reliefna oo dhan $15,000. 15,000-kaa oo dollar ceelka ma gelayaan ee waxay ahaanayaan, waxaa lagu sameynayaa facilitieskii kale ee ceelka, sida daraafyadii ay xooluhu ka cabayeen, taangigii biyaha iyo wixii kale ee maqsinadii mashiinka la dhigayey iyo maqsinkii uu waashmaanku seexanayay. Intaas ayaa noqotay in ay dadweynuhu kaga qayb qaataan ceelka ay u qodayso Alkhayr Foundation.